Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada qayb kale oo ka mida barnaamijkii Odoros oo aan uga hadalno ama aan ku falanqeyno doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Caawo waxaan rabaa oo halkan nala joogo aan uga mahad celiyey waqtigooda Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Axmed Haadi. Axmed waa nin dhalinyaro ah oo falanqeeya siyaasadda waddanka, si gaar ah doorashooyinka. Senator Xuseen waxa uu ka mid ahaa aqalka sare 2016 ilaa 2020, isaguna wuxuu ka mid ahaa xogayana ka ahaa guddigii dastuurka labada aqal. Soo dhawaada. Doodda caawa waxay ku saabsan tahay xayraadda lagu sameeyo musharaxiinta iyo dadka daneeya doorashooyinka ee u socda gobollada. Ma tahay ama ma yahay hub aan ku jirin gacan ammaan ah oo loo isticmaalo hadba ciddii ama qofkii la rabo in laga joojiyo doorashooyinka? Doodda waxaan rabaa inaan usoo noqdo. Marka hore inaan ku bilaabo wararka ku saabsan doorashooyinka iyo Cabdinuur Ciise Badri.
Waa mahadsantahay, Axmed. Haddii aan ku bilaabno wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka, magaalada Gaalkacyo oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, xalay waxaa lagu doortay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoobe 060, kaasoo hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Kursigan waxaa kusoo baxday Qaali Cali Shire, waxaana ku fadhiisay 9kii sane ee lasoo dhaafay Ubax Taaliil. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa maalinta beryaha lagu waday magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle inay ka dhacdo doorashada 11 kursi oo ka mid ah kuraasta halkaasi ee taala, balse guddiga warqad uu xala soo saaray ayuu ku sheegay in doorashadaasi dib loo dhigay, asigoona ku sameeyey arrimo farsamo. Baydhabo waxaa lagu wadaa musharaxiinta u taagan lix kursi oo ka mid ah kuraasta halkaasi taala. Baydhabo waxaa ku harsan 19 kursi, sidaasi waxaana u hari doonta 13 kursi haddii la qabto lixdaasi kursi oo lagu wado maalinta Arbacada in la qabto doorashadooda. Guud ahaan waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka.
Mahadsanid, Cabdinuur. Soo dhawaada martida Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Axmed Hadi. Shalay oo ay ku beegnayd 6da bisha Maaj 2022, garoonka caalamiga ee magaalada Muqdisho siyaasiyiintii laga celiyey waxaa ka mid ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, marna soo qabtay xilka guddoomiyaha ama afhayeenka golaha shacabka ee waddanka. Marka hore waxaan rabaa inaan dhegeysano Shariif Xasan iyo sidii uu u cabiray in laga joojiyey ama loo diiday safarkiisii iyo sidii uu u dareemay dhibaatadaasi saameynta ay ku leedahay taariikhda doorashooyinka waddanka.
Maanta hal saac airportka galnay, saacaddaasaan ka soo baxnay. Anaga diyaaradda qaadi laheed waa la diiday, waxaana diiday hebelaa diiday, hebelaa diiday, sidii loo lahaa kolley. Markii dambe diyaaraddii waxay tiri 6 saac la joogaa, inta ka badan kaana waa la diiday. Runtii falkaas fal aan aad iyo aad uga xunnahay waaye. Wax hadda anaga na qabtana ma ahayn. Ani inaan meesha tago runtii maamulkaas waa la ogyahay. Aniga dadkii un dadkaa dhistay maamulka reer Koonfur Galbeedaa dhisteen, laakiin dadkii shaqadaa ku jiray oo soo shaqeeyey oo shaqadaas wax ka hogaaminaya ayaan ahaa. Waxaan aaminsanahay inaan mudnaa inaanan airportkaas aniga ninkii loo diidi lahaa aanan ahayn aan aaminsanahay. Waxa aan raadinayayna waxa waaye waxa hadda beeshayda ay leedahay. Inkastoo hadda waxyaalaha hadda meesha ka socdo ay yihiin wax lala yaabo runtii, hadda aniga ma dhihi karo, marna ma dhahayo doorasho. Wax meesha ka socdo waa magacaabis oo hal qof ku tasarufayo waayo. Inuusan qalinkiisii qabanayn anigu waan aaminsanaa, laakiin haddana saas ay tahay inaan meesha iska tago, odayaasha aan u tago, ninkuu rabana wax kasii darow nagu sameeyey. Annaga oday dhaqanaa leenahay, waa la ogyahay. Cabdicaziiz aniga dhowr jeer aan wada aragnay, madaxweyne Cabdicaziiz dhowr jeer aan is aragnay. Weligey waxaan kala hadlayay, waxaan dhihi jiray, "Niyow, anaga odaygeena ixtiraam, odayaan leenahay waa la yaqaanaa, odaygaas kala tasho, odaygeena ixtiraam." Annagoo badan oo maamuladana fadhiyaan, ra-iisul wasaaraha fadhiyo, midowda musharaxiinta fadhiyaan, Cabdicasiis wuxuu yidhi, "Shariif Xasanow, aad dejisay degan yihiin, mushaarkaa u qortay u qoran yihiin, Shariif Sheekh Shariif Muxudiin ma aniga inaa inkira u malayne? Haddaadan inkiraynin," waxaan ku yidhi, ayadoo la wada maqlaayo, madaxda dhan ay fadhido, Haddii aadan inkirayna, maa caddaysi aad tiraahida Shariif Muxudiina beeshaan oo horjoogo u ah, asaana horjoogo noo ah, waana la ogyahaba. Horta waxaan u malaynaya in uu sameeyey. Hadda odaygay wuu inkiray, aniga diyaaraddu ii diiday oo ma tegi kartuu leeyahay. Runtii horta arrinta ayada arrin aad iyo aad foolxumo u ah oo annagoo dhanna foolxumo nagu ah, asigana foolxumo ku ah waay. Waxaan filanayna maaha aniga.
Waa tahay dadkii ama siyaasiyiintii ka qayb gala shirkaas jaraa'id madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ama golaha shacabka, waxaa ka mid ahaa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo halkan nala fadhiya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dareenkaaga intaanaan dhibaatada xayiraadda u gelin. Adiga iyo waxaan filayaa waxaad ahaydeen wasiirad Xaniifa, see u dareenteen in madaxweynaha oo wadankana xil fiican xil la doorto ka soo qabtay, stateka marka la fiiriyana federaalkana madaxweyne soo noqday, dareenkiina sidee noqday markii laidin sheegay inaan madaxweynuhu bixi karin oo tegi karin Baydhabo?
Waa mahadsan tahay Axmed Ciise Guutaale, adiga iyo Mustaqbal, sidoo kale Axmed Haadi. Ummadda Soomaaliyeed baan salaameynaa. Waxay ahayd arrin la yaab leh, lama filaan ah. Dabcan in siyaasadda meelo badan la isku riixo oo maaragtay kursiga la iska riixdo oo doorashada iyo habraaceeda siday hadda isugu aadisteen dowlad goboleedyada kursi ay qof ka boobaan ama ay u diidaan, wax iska caadi ahayd. Annagoo dhan waa inagu soo dhacday, waxba weyn umaana arkaynin. Laakiin ma taqaannaa in qof Soomaaliyeed loo diido inuu tago ma taqaannaa deegaankii uu asaga kasoo jeeday, uu kursiga doonto, hami galo, la yaabay ahayd. Waxaa kala sii yaab badnayd Koonfur Galbeed, tusaale ahaan, in ma taqaannaa guddoomiyihii ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka oo deegaanka isagaas kasoo jeeda loo diido. Waxaa kasii darnaatay madaxweynaha hadda jooga uga soo horreeyey deegaanka, aas-aasihii dowlad goboleedka casriga ee Koonfur Galbeed, saddexda gobol ah hadda ninkii aas-aasay oo kow ka ahaa, dadkii kow ka ahaa ka mid ahaa, in maaragtay la yidhaahdo ma imaan kartid, in dabcan aan la qadarinin kursigii reerkiisa, lagu qadarinin, lagu ixtiraamin deegaankii, soo dhaweyn fiican aan loo sameynin dhan waa filaynay. Habdhaqanka 5tan sano soo kordhay way ka mid ahayd, laakiin in la yidhaahdo ma aadi kartid oo garoonkii Muqdisho la diido inuu ma taqaannaa ka duuli karo, labo Baydhabana mataqaana uu tegi waayo, wax la yaab leh oo anfariida ayay ahayd. Marka aad si u fiirisidna, la yaab kuma ahan dhaqanka 5ta sane ee lasoo dhaafay abuurmayey oo Villa Soomaaliya mataqaana abaabulkeedu ay lahayd oo ku dhisan mataqaanaa cadaweysiga iyo mataqaanaa in siyaasadda la isaga aargoosto oo aargoosiga ku dhisan. Dabcan natiijo fiican ma dhalayso oo ma aragtay waxaa laga filayo maanta waxa uun iska ahayd asaga ma taqaannaa in si wanaagsan uu ula dhaqmo hadduuna kursi siinaynin oo uuna mataqaana ku sharfaynin. Laakiin arrin la yaab leh, sida aad sheegtay, hub halis ah oo gacan la yaab leh oo aan ma aragtay u naxaynin ummadda deegaanka iyo tan Soomaaliyeedba gacanta ugu jira ayaa mataqaana meesha ka soo baxday. Marka waxa aan la yaabnayn nagu noqotay waa dabcan mataqaana dareenka ummadda Soomaaliyeed ah sidaas ahaa. Laakiin natiijada ka dhalan kartaa waa iska taqaanaayo berri mataqaanaa hadday ugu fiicnaato oo ma aragtay dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oon argoosi samaynayn ay yimaadaan, ma ahane dhaqan xun oo la bilaabay buu noqonaya.
Alhadi, guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda kumeel gaarka ahayd iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee hadda weli arrintiisu socoto, labadaba waxay ka mid ahaayeen dadkii laga hor istaagay inay safraan. Safarkan marka mashaakilkaas sidee u saameynayaa doorashada iyo habsocodkeeda iyo kalsoonida siyaasiyiinta ku dhow?
Aadaad mahadsan tahay. Senatarkana waan mahadcelinayaa. Waxaan isleeyahay senatarka iyo madaxdii reer Koonfur Galbeed ee shilay laga celiyey inay magaalada Baydhabo oo degaan doorashadooda ay tagaan, ma ila ahayn aniga inay la yaabaan. Maxaa yeelay haddaad fiiriso 2018-ka oo malaynaya madaxweynaha Galmudug Xaaf oo la rabay in la rido, in asagoo Dubay soo socdo diyaaradiisii la diiday inay maxaa la yihahdaa Cadaado timaado. Waxaa ka dambeeyey madaxdii dalka ugu sarreysay oo labadii madaxweyne oo isku xigtay, Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo Balweyne u socdo, wafdi kaloo dadka qaangaarka siyaasadeed Soomaaliya dhan ay ku jiraan oo Balweyne u socda, in diyaaradoodii loo diido inay tagto ama ay soo caga dhigato magaalada Muqdisho ka horeysay.
Dad diyaarado garoonka lagala degay ayaa ka horreeyay, kuwa baasboorada laga qaaday ayaa ka jiray. Kuwan hadda kuwii ka horreeyey ee gudoomiye ku-xigeenkii golaha shacabka Muday, oo asaga laftiisa lagu tirinayay inuu ahaa dadkii gacmaha iyo lugaha u ahaa systemkan oo ku tumashada dastuurka iyo ritaankii maxaa la yihahdaa, speakerkii ama afhayeenkii ka horreeyey, maxaa la yidhahdaa, oo ahaa nin lagu tirinayo inuu yahay nin khibrad dowladeed oo siyaasadeed leh.
Muday.
Marka ani ilama aha arrin horta in lala yaabo ay tahay maahana, waa wax systematic ah oo soo socday oo dhammaadkiina hadda maray. Kalsoonida siyaasadeed ee dadka ka dhexaysana aan waxaan is leeyahay tiimkan hadda fadhiya markii loo fiiriyo mar hore dadku kala tagay. Waxaa jirta ummadahu marar badanaa waxaan ku siganay inaan dagaal sokeeye galo, oo markii ugu dambeysay ra'iisul wasaarihii asagu soo magacaabay wuxuu yidhi xafiiskan ka xir. Macnaha meesha maraysa waa fahmi kartaa. Ra'iisul wasaarihii himself waxaa gaadhay marka xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxtooyada in qoryo la isku saarto oo baasuukayaal la isku saarto oo AMISOM soo dhex kala dhex gasho oo within the villada dhexdeeda uu dagaal sokeeye ka dhex dhaco, madaxdii siyaasiyiinta isku laa. Marka kalsoonidu waa dhimatay, hanaankii dowliga ah iyo dhaqan siyaasadeedkii waa dhintay, wax la isku ixtiraamiyo dastuur. Tusaale waxaa ka mid ah dastuurka Xuseen constituencygiisa iyo inuu tago Koonfur Galbeed, waxaaba ka horreeya isagoo siyaasi oo xasaanad leh iyo ninkaasoo madaxweyne Shariif saa la socota madaxweyne Koonfur Galbeed ka soo ahaan jiray in loo iska dhaaf. Dastuurka waxaa ku jira qofka caadiga oo muwaadinka ah, ordinary citizenka, inaan loo diidi karin xorriyaddiisa isku socodka. Macnaa waa wax oo waa qaacido koowaad oo dastuurka Soomaaliya uu kaga bilowday. Markaan waxaan is leeyahay dadka waxgaradka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka siyaasadda ku jira, ha laga fikiro aan jawaab laga siyaasiyiinta Soomaalida. Waxa dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah Farmaajo iyo tiimkiisa qaabka u dhaqmayaan waxa weeyaan waxa loo yaqaana reactionary, jawaab bay ugu bixinayaan. Macnaa waa dad oo marka ayagu wax sameeyaan ayaa loo jawaabaya, laakiin ayagaasi waa in la tashado. Haddana waaba la tashaday oo dalka waa laga badbaadiyey extension, dagaalo sokeeye, waxyaaba badan, laakiin hadda waa in laga tashado weeyaan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey la marayo sidii maxaa la yidhaahdaa looga badbaadin lahaa dalka kooxdan qabsatay oo maaragtay waxyaabihii akhlaaqiyaadka dowladda o dhan meesha maaragtay banaanka keenay.
Senator, 2016 markii baarlamaanka la dooranayey, baarlamaankii baarlamaanka ka horreeyey oo 10aad, Jowhar waa la aadi karay, Shabeellada Hoosena markaa la aadi karay haddaan qaldanayn. In aan Jowhar jidka Xamar iyo Jowhar isku xiran la mari karin, oo Baydhabo aan la mari karin, oo Kismaayo aan la mari karin, oo Dhuusmareeb la mari karin, oo Beledweyne la mari karin, oo jidadkii xiran yihiin, halka fursad ee furan ee qof raba inuu kursi u tartamo u furana ay tahay inuu diyaarad raaco, ama isagoo caadi ha raaco ama ha kiraysto. Mashaakilkaasi sidee taariikhda iyo horumarka doorashooyinka waddanka u saameynaya mustaqbalka dhow?
Waa su'aal fiican. Sida aad sheegtay, dabcan wadanka guud ahaanba amnigiisa dadka ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda lagu dheeldheelay. Waxaa ka mid ah in ciidankii dib u habeyn lagu sameeyey, dib u dhis lagu sameeyey, oo ciidan xooggan aan dhisanay. Laakiin ciidanka waxaan u baahan nahay ayaga oo sidaan ka tabar yarba shaqay soo qaban jireen in la howlgeliyo, siyaasad wanaagsan lagu howlgeliyo oo jadwal loo sameeyo dalkan ay ma taqaannaa ay nimanka nabadiidka uga xoreyn karaan. Waxaa loo isticmaalay siyaasada loo isticmaalay qofka kaga ra'yi duwan qofka madaxtooyada jooga ayaa ciidankaas u isticmaalayay inuu ma taqaannaa ku cadaadiyo, nooc kasta oo la isku dayi karana loo soo isticmaalay. Laakiin alxamdulilah, Ilaah naga soo badbaadiyey maanta. Ma dhicin marka in ma aragtay laga shaqeeyo Afgooy ilaa halkan in la hagaajiyo. Halkii laami laga saari lahaa Afgooy iyo Muqdisho inta udhexaysa, waxay ahayd in Afgooy iyo Muqdisho inta udhexaysa amnigeeda laga shaqeeyo. Sidoo kale ma taqaannaa Jowhar iyo Muqdisho inta udhexaysa amnigeeda laga shaqeeyo. Laami waan u baahannahay, laakiin hadda waa nalo kaga muhiimsan yahay. Laakiin waxa ay caddayn u tahay waa laga shaqayn karayay sida laamiba loo saaray oo looga shaqeeyey ka darana looga shaqayn karayay, waan loo soconi. Intaas oo dhan waxaa un loo sameynaya from day one. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yimid xafiiska, waxaa u bilaabay inuu ka shaqeeyo suu xafiiska ku soo noqon lahaa. Waxyaabihii ugu horreeyey oo aan mataqaana markaan la sheekaysano uu aad u nici jiray waxaa ka mid ahaa baarlamaankii asaga soo doortay buu karaahaysan jiray. Baarlamaankaanaa nacay buu dhihi jiray, guddoomiyahanaa nacay buu dhihi jiray. Waana aragteen habdhaqankiisa. Baarlamaanka hadda joogay almost waxaa ka sharaf badnaa ma taqaannaa Qof kale oo caadi oo shacabka jidka iska maraaya, askariga caadiga ah, shaqaalaha dowladda ka sharaf badnaa. Sida loo duleystay, loola dhaqmay, loo ma ihaanaystay. Guddoomiyihiisii waad aragteen sida loola dhaqmay oo Jawaari, guddoomiyihii ku xigay waa aragteen oo korontada laga jirto oo la ihaanaystay. Waad aragteen kii intaasoo dhan mataqaana loo isticmaalayo Muuday ahaa naftiisa meeshuu kusoo dambeeyey markii dambe sida loo ihaanaystay waa aragteen. Waxaasoo dhan marka waxaa loo sameynayay inay mataqaana xafiiska lagu joogo, mana dhacayso, horaa la isugu soo dayay, mana dhici doonto insha Allah. Saameynta ka dhalan karta waxay tahay in mustaqbalka mataqaana insha Allahu Ilaaha naga badbaadin doone dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo khayr qabaa imaan doona, dowlad wanaagsan noo laadin doonta, baarlamaanka imaan doonana si fiican bay u fikri doonaan. Laakiin haddii sida ay hadda wax u sameeyeen la fiiriyo, xisaabaadka rasmiga ee kasoo bixi kara waxay tahay natiijo aan u fiicnayn dowladnimada Soomaaliya oo siyaasadda Soomaaliya aan u fiicnayn ayaa ka dhalan karta, oo ah tusaale xun berrito mataqaanaa in ayagana dadka imaan doona ay aargoos samayn doonaan. Sida mataqaanaa haddaba ay kuwan sameeyeen. Dabcan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sababtu waxaan oo dhan u sameynaya waxay tahay oo dad badan oo Soomaaliyeed u gumaadayo cuqdad uu mataqaanaa 2012-kii, 11-kii asaga uu qaaday oo ma aragtay markaa xilli siyaasadeed kala guura kusoo aaday darteed baa qof kastoo waagaas mataqaanaa si uun gacan ugu geystay inuu xukunka ka dego ayuu maanta ka argoosanaya. Marka qof cuqdadaysan hadduu noo yimaado mar kale sidii inaan noqono ayaa laga yaabaa meeshii ay kusoo noqoto.
Waaya. Waa mahadsantahay Xaadina, waa la hadlayaa. Waxaan rabaa inaan sidaas aad sheegtay, Mudday guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka golaha shacabka waxaa lagu eedeeyaa run iyo waxay tahay si aada uma xaqiijin kara, laakiin inuu aad u taageersanaa madaxweynahan muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo uu kala shaqeeyey in xilka laga tuuro ninkii kale la doortay ee guddoomiyaha golaha shacabka ahaa ee Jawaari. Labaduba waxay ka soo jeedaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Muudey isna sidaasoo kale wuxuu damcay inuu baxo oo uu tago doorashadiisa South West.
Aad iyo aad.
Marka hore waxaan rabaa maqalkiisa iyo muuqaalkiisa oo laga soo duubay garoonka dhexdiisa inaan dhegeysano. Markaas waxyaabaha uu ka hadlayo oo uu sheegayo waxaa ka mid ah sida loola dhaqmay, si lamid ah sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan. Muudey aan marka hore aragno iyo mashaakilkii gaaray isaga iyo tiimkii la socday iyo safarkiisii sidii u dhacday.
Anigoo ah Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, guddoomiye ku-xigeenkooda ee baarlamaanka, waxaanu u socday kursigii yaallay Baraaw inaan aado oo aan u tartamo. Waxaa dhacday maanta in ereboorka Aadan Cadde la igu celiyo, la ii diido inaan meesha ka raaco anigii istaafkaygii ee aan u socday Baraawe. Diyaaraddiina lagu amray, la yidhi ninkaas ma soo qaadi kartid. Xataa la isku dayey, la yidhi war afar qof oo odayaal la socday asaga ha la qaada, la yidhi hataa bataatanba isaga hataa lama keeni karo meeshan, ma imaan karo, isagaanba oggolayn la yidhi. Markaan weydiiyey qoladii shirkadda diyaaradaha, waxay yidhaahdeen amar ayaa nala soo siiyey, maamulka Koonfur Galbeed amarna soo siiyey. Qolada aviationka Baraawana waxay i dhaheen, ay dhaheen haddaad soo qaadaan Baraawa amar la'aan diyaaradda waa soo ridaynaa ayay nagu dhaheen, ay yidhaheen. Waa arrin la yaab leh oo adduunka aanan ka jirin in la yidhaahdo qof tartamaayo ma tartami kartid, inuu tartamo darteed diidid la qabo la diidayo in la yidhaahdo ma imaan karo, in la yidhaahdo safar uu geli lahaa oo xaq uu leeyahay sharcigu u siiyey la yidhaahdo ma safri kartid. Arrintaas waxaa waaye arrin meelka dhac ah oo gef ah, xuquuqda bani aadamka uu qofku xaq u lahayn lagu xadgudbaya inay tahay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo beesha caalamka intaba, waxaan u sheegayaa xadgudubkaas inuu maanta igu dhacay.
Axmed Alhadi, markii mashaakilkan yimid oo garoomada la iska celiyay ay gaartay, jidkana aan la mari karin dhulka dhinaca ammaanka awgiis, ra-iisul wasaaraha wuxuu soo saaray bayaan ku saabsan inuusan jirin qof laga joojin karo inuu safro. Hadalkaas ra-iisul wasaaruhu ficlan ma u muuqdaa in uusan shaqaynin? Haba bayaaniyo ama ha sheega hadduu dooni.
Horta qodobo in la ogaada ay tahay ayaa jira oo saad la socoto dal ama Hanaan siyaasi oo meel ka jira, sharci baa iyo kala dambeynta sharci baa asal u ah. Tusaale oo kale, in aviationka ama hay'adda duulimaadka cirka oo sharciyeysa diyaaraduhu say dalka uga kala gooshayaan, in ay federaalka ka amar qaadato oo ayagu ay kontaroolaan oo ay maamulaan la rabo. Maamul goboleedyada madaxdooduna inay ixtiraamaan qaabka diyaaradaha iyo waxa loo yaqaana gaadiidka dadweynaha ay u kala gooshaan oo sharci la ilaaliyaa la rabo. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku hanjabayaa, uu leeyahay haddii oo Shariif Xasan iyo Xuseen ay yimaadaan, diyaaradooda waa soo ridaa. Haddaad la socoto, Qoorqoor Caliyare wuxuu leeyahay diyaaraddiisa ma iman karto, ma iman karto. Sababta ay saas u leeyihin waxa weeyaan, tusaale oo kale, wax sharciyad ah iyo wax kala dambeynaan dalka ka jira. Macnaa ninka maamul goboleedka jooga ciidankiisa iyo wuxuu haysto ayaa wuxuu isticmaali karaa in uu sida maleeshiyaadka uga camal falo. Macnaa tusaale oo kale, aniga haddaan ciidamada isku soo aadisto oo xaafadan Hodan qabsado, sharciyad ma haysato, laakiin xaqiiqadii anaa haysta, waa mooryaanayn karaa aniga. Marka horta dhibaatada dalka ka jirta waa saas. Ra-iisul wasaaruhu markaa tusaale oo kale hadduu Cabdicasiis Lafta Gareen ama Qoorqoor yidhaahdo diyaaraddii waa soo ridaya, qofka diyaaradda iskale, ilaan dowladdu ma lahana, qofka shacabka diyaaraddiisu waa cabsana inuu soo rido, mas-uuliyaddiisa qaaday, ilaan systemka o dhan aqas. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan, ra-iisul wasaaruhu wax badan wuxuu ka hadlay in oo ammaanka lagu soo wareejiyo dowladda. Saad la socoto, Xuseen, Senator Xuseen uu ka hadlay, ciidanku waa institution, waa hay'ad ay dadweynuhu leeyihiin oo canshuurtooda lagu biilo, oo ay tahay xuduudaha inay tagaan, amniga dalka inay sugaan, kuwa militariga, booliskuna gudaha iyo amniga inay ka dhex shaqeeyaan, oo shuruuc la mara ay leedahay oo qofka muwaadinka ah xuquuqdiisa weydiisan karo, ayagu ay sharciga ilaalinayaan ay kala dambeynta. Ciidamadii saas ahaa waxaa haysta oo ay ka marqaataan Fahad iyo Farmaajo nimo la yidhahdo. Ciidamada laga soo qaaday Dhuusamareeb ama Xamar laga qaaday ee Beledweyne la geeyey, ra-iisul wasaaraha may ka amar qaataan? Ma wasiirka difaacay ka amar qaataan? Nina diyaarad iskaga qaadanaya, meeshaasuu geysanaya, suu rabu dadka uu ku abus karayna, dadku rabu ku leen. Marka dalkan dadku aada uma fahansana, dadkaan siyaasadda la soconin ama aan akhriska fiican lahayn, macnaa foodo caadi ah ka jirta, maleeshiyaad. Macnaa ciidamada dowladda qaabka loo howlgelinayo waa qaab maleeshiyaad, qaabka amarada ay u qaadanayaan waa qaab maleeshiyaad, qaabka laysku magacaabayo jenaraal looga dhigo waa qaab maleeshiyaad. Shuruucii waxba macnaa dalkii ee kuma salaysan. Ra-iisul wasaaraha markaa caqabad weyn haysato oo ahaa ciidamadiina gacanta kuma haayo, sharcigii kala dambeyntiina dalka kama soconaya.
Marka taas mataa sababta u lahaa lagu soo wareejiyo oo gacanta ku qabtani?
Dee haddii lagu soo wareejin lahaa asaga sharci kala dambeynta haddii lagu soo wareejin lahaa, wuxuu awood u yeelan lahaa ugu yaraan garoonka Muqdisho inuu asagu control. Garoonka Muqdisho hadda prime minister kuma control, saa la socoto. Ciidamada nabad sugidda oo Fahdi Farmaajo ka amar qaatay, ciidamada booliska oo ayagu ay u saameeyaan ayaa maamulo oo xukumo. Taas waa qodob. Qodobka labaadna, nimanka kale oo ayagu ay dhiseen sida Qoorqoor iyo Laftagar, Cabdicasiis Lafta Gareen, dadku waa inay fahmaan Senator Xuseen markuu rabo inuu Baydhabo uu tago ama uu ka hadlo, Cabdicasiis Lafta Gareen ma wuxuu oola macaamilaya as nin oo reer Koonfur Galbeed ah oo ay wax sheeb yihiin oo wax isla dhisteen, mise nin intii Xamar laga dhistay oo rag ay diyaaradda ku qaateen ay meesha geysteen oo asaga danahood? Hadda waxaa la ii sheegay aniga oo dad oo aan ku kalsoonaan kara ii sheegay, qof kasta oo xildhibaan laga dhigayo waa inuu haysto approvalka ama ogolaanshaha Farmaajo iyo Fahad, waa inuu haysto weyaan oo Koonfur Galbeed joogo. Kuwo badana waxaa jira marka ii sheeg, maxaa la yihahdaa, Galmudug ayagana joogo, waa inay haystaan anaa ma garat. Xildhibaano waxaa jira laleeyahay Fahdaa soo saaray, Farmaajaa soo saaray. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay, waana cillad ayagu waa sii macnaa xaddi kasii bixiyeen maane, waa cillad madaxda Soomaalida oo dhan markay xilka haystaan saasaa ku dhacda, miirbeel siyaasadeedaa ku dhacda. Waa xasuusanaysaa 2016-kii waxyaabahan hadda dhacaya, macnaa qayb xishoodaha ku jirta oo dee hadda sidan oo kale ma ahayn oo waxyaabaha la yidhaahdo extreme ma ahayn. Laakiin haddana qof musqul lagu xiray, mid asagoo masaajid oo u socda maaragtay khudbo u socda laga adaamay, mid oo maxaa leedahay lagu dilay meesha isagoo ay socda, mid ciidamadii dowladda intuu ka haystay drones iska kacsanaya ku takrifalay. Waxyaabaha waxaas cumri degdegga siyaasiga qofka jooga xilka haya waxyaabaha soo dejiya kamid tahay. Maxaa yeelay dadka haddaad awooddii dowladnimada lagu siiyo aad ku abuse karayso, khasaaraha ugu badan adiga kugu dhacay.
Waaya, Senator Laftagareen 2018 December aan filayaa in doorashadiisii ay ka dhacday Baydhabo. Doorashadiisii waxaa la socday dagaal iyo dhiig. Sababta uu uga cabsanayo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee federaalka Ma aqoonsantihiin horta maxay tahay sabab? Ma la akhrin karaa sababta? Kow, laba, ma loo akhrin karaa sababta uu sidaa u yeelayo oo uu leeyahay isoo aadan hebel iyo hebel iyo hebel?
Waa mahadsanta. Horta un asaga keligii ma ahan. Waxaad la socotaa dowlad goboleedyada marka laba laga reebo, inta kale oo dhan waxay gudayaan abaal inuu galay ayay rabaan inay mataqaana gudaan. Xooggii ayaga meesha lagu geeyey bay rabaan xoog la mida inay ayagana ninkii kusoo celiyaan. Inta badan horta mataqaanaa tan ugu daran waa taas.
Waa garta.
Cabdicasiis keligiis ma aha. Dowlad goboleedyada hadda mataqaanaa saddexdaaba waxaa gacanta ku haya ciidan ahaan, siyaasad ahaanba maamulka hadda Villa Soomaaliya joogo oo ma aragtay ayaa gacanta ku haya.
Waa garta.
Sidaa darteed waxaa mataqaanaa sababta uu dadkan iskaga celinayo asagoo xilkii dabcan u jiidi kara ama mataqaanaa si kale mataqaanaa u waxayn kara, waxa uun isleeyahay cabsi weynaa ka jirto. Dadka meesha ka soo baxaya inaan lala yeelan dad kale ra'yi duwan aanay noqonin ayaa ugu muhiimsan. La kontaroolo natiijada soo socota ee madaxweynaha doorashadiisa iyo dowladda soo socota ee federaalka in la kontaroolo ayaa ugu weyn. Laakiin maxaa ka dhalan kara? Horaan usoo aragnay 2016 wixii soo dhacay, ayadoo oo aan aragno in awoodda dowlad goboleedyada sida hadda 100% loo siiyey ama ay u qaateen u xoogeen aanay ahayn, oo ugu badnaan 50% keliya ay haysteen, 50% ay haysteen, oo odayaasha ayaa saameynta lahaa 2016-kii. Ayaa waxaad arkaysaa 16-kii dadkii dulmigaas geystay oo dhan inta badan waa baxeen. Shantii dowlad goboleed hal midaa ka jooga, Axmedoobe marka laga soo tago, intii kale maad haysaa?
Ma jirto.
Waxa ay sababsadeen ugu badan waxay ahayd doorashadii mataqaanaa ay soo qabteen. Kii xataa cadaalad u sameeyey looma arkin inuu cadaalad sameeyey. Waxaa ka dhalan kara marka lama fiiriyo hadda un waxaad dareemaysaa waxa la yidhaha one time use inay isticmaalayaan, oo hal mar siyaasad hal mar ah, mustaqbal lahayn, natiijo dambe loo fiirinaynin, maxaa ka dhalan kara aan laga eegaynin. Maanta un mataqaanaa waxa ay kula tahay samee, waxaad awoodid samee. Berri marka qofkaas asaga ah wuxuu rabaa inuu dadkiisi la noolaado oo uu berri meel ila soo fadhiisto shaah ila cabo. Say ku dhici kartaa inuu shaah la cabo dadkii Soomaaliyeed uu dhibaatadan u geysto? Ma dhici karto. Sida uu dhibaatada isaga u geystay ayaa berri kusoo noqon doonta. Laakiin horaan u sheegnay, fiiri, tusaale ahaan maanta mataqaanaa haddaan difaacayno qaladka mataqaanaa lagu sameeyey dadkan, haddaan ka dhiidhinayno, shalay qaladka ayaga ay sameynayaanna waa ka dhiidhinaynay. Tusaale ahaan Maxamed Mursal oo guddoomiyihii golaha shacabka hadda waqtigii sii dhammaanaya, dhibaatada loo geysanayo waa usoo taagnayn oo waa la dhibaataynayaa baan lahay. Jawaari waa la dhibaataynayaa baan lahay. Oo ninka saa samaynayan wuxuu ahaa kan hadda sheegayno Muudey ah ayaa loo isticmaalayay oo mataqaana u isticmaalayeen Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waagaas jiray. Maanta Muudey marka dhibaatada loo geystayna waan ka hadlaynaa, kuma joojinayno. Dad badanaa waxay leeyihin dadkan mataqaana xil bay waayeen, dadkan saasay u qaylinayaan. War waxa wanaagsan mar walba ka hadal. Waxaan waa dhammaan, xilka waa dhammaadaa, ee qof wanaagsan inaad tahay yaana kaa dhamaanin. Oo mataqaanaa maanta qofkii xil haaya berri waa ka tegaya, asagoo wanaagsan oo dadkiisii si fiican ula dhaqmay ayaa la rabaa inuu joogo. Marka xilkan oo mataqaanaa hadda tusaale ahaan dadka hadda loo soo dhiibayo oo xilka loo soo dhiibayo, ayagaa mas-uuliyaddii dowladda la wareegi doona. Kuwa hadda joogo o dhan waa bixi doonaan. Kuwa intaan ayaga hadda keenay, xoogga ku keena o dhan waa baxayaan, ayagaa soo hari doona meesha. Marka waa inay ku xisaabtamaan berri in mataqaanaa kuwa hadda keenay inay bixi doonaan, ayaga naftooda marka dambe ay mataqaanaa sii bixi doonaan oo aanay mataqaanaa kursiga sii joogi doonin. Annagana saasa uga xisaabtamayna. That's why fiiri, maanta dadkii aan baarlamaanka iskula soo jirnay tobnaad, baarlamaanka tobnaad dadka iskula jirnay, laba noocaan isugu jirnay. Dad dulmiga markay arkaan dhahaaya mataqaana waxaan waa qaldan yihiin, mucaarad inaan nahay baa dadka loo tusiyey. Dad badan oo shacabka Soomaaliya, xildhibaanadii saaxiibadan ah, mucaarad waayo kuwaana la dhihi jireen. Kuwana waa ka aamusi jireen ama si mataqaanaa aggressive ayba nooga hor imaan jireeno, ayaga oo wax ay nagaga hor yimaadaan oo saxa aanay jirin bay mataqaanaa na soo weerari jireen, na soo hanyuumi jireen oo nalagu soo khataari jiray. Maanta ayagii aawe? Kuwii mataqaanaa qaladka difaaci jiray xaggay ku dambeeyeen? Marka mar walba waxaa fiican arsaaqda Allah bixiyo, xilka Allah bixiyo, inaad mataqaanaa wanaagga difaacdid ayaa fiican, oo ma aragtay aad tirahdid waxaan waa qaldan yihiin. Berrito mataqaanaa adoo shacaba ayaa lagu qiri doonaa markaa xilka. Marka adoo shacab soo noqday oo xumaantana weligaa difaaci jiray ayaa kaaga daran inaad timaadid.
Waaya, waxaan rabaa haddii hay-adda duulimaadka rayidku waa hay-ad Madani ah ama rayid ah. Waa maxay sababta haddiiba ay jirto nabad sugidda? Nabad sugiddu waa hay'ad caskari ah. Waxay ahayd hay-adda civil aviationka ama duulimaadka hawadu, maadaama ay rayid tahay, waxaa la macaamilaya booliiska iyo waaxid socdaalka. Maxaa soo dhex gelinaya nabad sugidda iyo hangashta iyo wixii lamida?
Horta soo dhawow. Waxaan rabaa qodob uu Ustaad Xuseen ka hadlay inaan wax yar iftiimiyo, ahaa siyaasadda hebela abaal kule oo in la guda la rabo. Ka mid maaha qaacidooyinka siyaasadda. Siyaasadda dan guudaa loogu adeegaa. Marka qofka isku ra'yi tihiin haddii uu fursad ku siiyo, laakiin qofkaas uu dantii guud ka leexdo, ama tusaale oo kale constituency Koonfur Galbeed oo kale daneed uu ka leexdo, hebela abaal igula siyaasadda ma oran kartid. Maxaa yeelay siyaasadda abaal ba la iskuma yeesho, waa dan guud. Danta guud markaa tusaale oo kale waa loo kala horeeyaa mahaan qof qofku ama abaal sheegan kara mala qofka kartidiisa iyo wuxuu matalayo valuegiisa u taagan yahay. Marka dad badan ha iska ilaaliyaan oo fahanka la xiriira hebela abaal ku leh meesha in laga saaro. Qofka shaksi ahaan uu abaal kugu yeelan karaa, laakiin siyaasad ahaan abaal kuguma yeelan karo. Siyaasaddu waxay u taagan tahay principles ay u taagan tahay. Principalka haddaad isku khilaaftaan qofka, midka hadda isku waafaqsantihiin ka asalsan.
Waaya, soo laab.
Taas waa qodob. Qodobkan la xiriira Aviationka, civil aviation shuruuc bay ku shaqeysaa.
civil aviation.
Horta waxaan rabaa intaan civil aviation gelin inaan kaga sheekeeyo Muday qaabkii ay u dhacday dhacdadiisii oo airportka loogu diiday. Horta Muday dad gaaraya 40 askari iyo intaasoo daba jeex, ilaa lix toddoba daba jeex iyo diyaaradda u karaystay, wuxuu la galay gudaha. Diyaaradday fuuleen. Diyaaradda markay fuuleen, nimankii nabad sugiddahaa iyo booliskiina Villa Soomaaliya laga soo wacayo, meeshii waxaa qarka loo fuulmay, baasuukiyaal waa wataan, isla airport horta xabadana ka bilaabay. Marka ilaa nimankana waa hubaysan yihiin, nin hubaysan maxaa ka qaadi? Ilaan dalkana sharci laguma kala socdo mogta. Nimankiina gudaha waa galeen, nabad sugid waa baxday. Labadii kabtan ee diyaaradda waday ay la soo degeen. Labadii kabtan oo diyaaradda waday, waxaan kuu sheega waa xog oo sidaas ah meesha wixii ka dhacaa. Labadii kabtan ay la soo degeen, diyaaradda yaa wadaya marka? Diyaaradda yaa wadaya marka? Qoladiina waxay yidhaahdeen diyaaradda iska lahayd dee kabtanadii waana laga deg, wax ma qaban karo saaxiibu, naga qalee ninka la yidhaahdo Mudow. Mudow markaasuu shir jira wuxuu ku dhex qabtay Airportka say u dhacday.
Garoonka.
Marka civil aviationka ninka sargaalka oo agaasimaha oo madaxda ka ah wuxuu samayn karaa diyaaradihii inuu kala habeeyo, hawadii inuu fiiriyo, shuruucdii, fasaxaadkii, wixii loo yaqaanay ii sheeg, permitkii dalka uu ku shaqaynayay, shahaadooyinkii iyo akhlaaqiyaadka waxa inuu ilaaliyo ka shaqayn karaa. Laakiin ciidan nabad sugid oo airportka soo galo oo kabtikii la degi kara muxuu ka qaban karaa? Muxuu ka qaban karaa Lafta Gareen oo diyaaradda haddii la soo diro waxaan ku dhufanaya baasuukaan ku dhufanaya ama Qoorqoor baasuukaan ku dhufanaya? Maxaa dowladnimada sideeda horta maxay ku dhaqan tahay mataqaanaa? Waa sharciyad iyo kala dambeyn iyo sharci bay ku dhisan tahay. Ninka markaa reerka ugu sareeyo madaxweynaha hadduu isu dastuurka ilaalin oo sharciga ilaalinayn, kuwa uu dhisan aysan ilaalinayn, maxay hay'adihii maxay ku shaqeynayaan? Waxan waa hay'adaha institutions, hay'adaha institutions qaab ay u shaqeeyaan jira, soo ma? Marka caqabad jirto horta waa caqabadaas. Arrinta kaloo in oo lagu daray u baahan tahay waxa weyn caawa doodan in aan ka dhigno hadda, ilaahay mahadii 5 sano kadib horta Farmaajo caawa wuxuu ku faraxsan yahay taageerayaashiisa dalaas waxay ku leeyihiin 5 sanaan fadhinaa bay ku leeyihiin. Ma fahamti? Macnaa hal sanaan ku darsanay, macnaa kartidanadaan ugu darsanay. Ay ninka sanatirisay ku jiraan. Maxaa dalka usoo qabatay? Dadka amnigooda, noloshooda, maxaa la yidhaha, sharaftooda, xuduudooda maxaa ka qabatay? Horta maaha waa nin oo ku jira, maxaa la yidhahdaa, xin, maxaa la yidhahdaa, xin, waa tiim xin ku jira. Marka waxaa loo baahan yahay hadda badbaadinta dalka in laga fikiro.
Waxaan kusoo daraynaa qayb dambe. Waxaan rabaa senator raalli ahaa hadi 213 xildhibaan ayaa soo baxday oo caawa ama ha xoogaan ama ha loo xoogo ama xalaal ha ku yimaadeen, laga yaabay inay ka qayb galaan dhaarta baarlamaanka. Waxaa cusub, waxaa dhiman 62 qiyaasta meelahaas oo golaha shacabka ah. Dadka cusub ee baarlamaanka ku cusub waa 142 xildhibaan. Dib waxaa usoo laabtay waa 71. Waxaas markaad fiiriso, South West waxay ka mid tahay meelaha dadka ugu cusub ay ka soo galeen baarlamaanka. Kacdoonka noocaas ah ee sidan ku yimid, in la iska xirto garoomada ku yimid, inaan la tartami ku yimid, in hal kursi oo ugu dambeeyey oo ka dhacay Gaalkacyo Social media aad looga hadlo, la ammaano sidii loogu tartamay iyo sidii laysu reebay, loo arko inuu yahay mid kamida kuraasta furan ee inta lagu tartamay lagu kala guulaystay. Waxaas waxa ka dhalan doona sidee u saameyn doonaan waddanka iyo doorashooyinkiisa?
Waa mahadsan tahay. Saa sheegtay waayo, horta baarlamaanka soo socdaa wejiga uu yeelan doono, insha Allahu waxaan u rajeynaya weji fiican inuu noqdo, baarlamaan wanaagsan oo waajibkiisa guta inuu noqdo. Baarlamaankana dabcan ashkhaasta waa muhiim, laakiin waxaa kasii muhiimsan guddoonka ayaa kasii muhiimsan, guddoomiyaha ayaa muhiimsan. Guddoon fiican inuu Ilaahay ku hagaajiyo ayaan rajeynaa, fulin fiican inuu Ilaahay ku aadiyo. Haddii maxishoode shidanaaba shidan hadduu kusoo aado oo waxba aan u kala socnayn oo hadafkiisa un ku taagan oo mashallaayo hadduu kusoo aado, baarlamaan shaqayn karaa ma jiro. Marka waa hay'ad sharciyeed, sharci bay ka shaqaysaa oo qori ma haysato. Haddii maanta laga xirto mataqaanaa ma aragtay hoolka ku shaqayn lahaayeen, golihii ay ku shaqayn lahaayeen, meel ay u dhaqaaqi karaan mare, sidii horeba usoo dhacday. Laakiin mataqaanaa ujeeddo ka duwan mataqaanaa middaas hadda aan ka sheekeynayo oo ah baarlamaan wanaagsan ayaa loo soo saaray. Dad sidii askar u gaarsinaya oo amar la siinaya oo meel lagu xirta oo aan ra'yigooda hadli karin oon fikirkooda siyaasigaa cabiri karin ayaa la rabay in la soo saaro. Tusaale ahaan, Koonfur Galbeed waxay ahayd meeshii ugu horreysay oo doorashadan golaha shacabka laga bilaabo ayay ahayd. Dowlad goboleed oo dhan waa ka xishoonayeen inay mataqaanaa sida Baydhabo wax looga bilaabay looga bilaabo, dib bay isku dhigeen, waa cabsanayeen. Inkastoo hadda isku wada mid ay yihiin oo ma aragtay un jidkii mataqaanaa madaxweyne Lafta Gareen uu dadka u bilaabay un mataqaanaa ayagoo dhan wada raaceen oo markii horena mataqaanaa ay saas ku heshiiyeen, haddana dadka kale waa ka xishoonayeen. Asaga ayaa u bareeray oo yidhi mataqaanaa anaan cidna ka cabsanayn. Xildhibaanada meesha ka soo baxaya say doonaan ha ku yimaadaan. Sida aad sheegtay, waxay u badan yihiin Koonfur Galbeed dad dhalinyaro ah. Aniga kama xumin dhalinyaradaas inay soo baxaan, inkastoo aan isleeyahay mataqaanaa qaabka qaldan ee dadkii hore loo saaray ayagoon dadkoodii la hubinin inay wax ka rab inay rabaan in kale ay wax xun tahay, haddana qofun baa imaan lahaa ee qofka yimid inuu dhalinyaro ahaado aniga aad baan ugu faraxsan, waana soo dhaweynaa weliba. Waxaanse rajeynaa ujeeddadii loo soo saaray ee ahayd inay mataqaanaa un hal ujeedo fuliyaan oo ah inay mataqaanaa nidaamka hadda jira soo celiyaan, inaanay saa u noqonin dad mas-uuliyiin ah oo qaranka u shaqeeya, dowladnimada Soomaaliya fahamsan inay noqdaan. Anigu waan ogahay dhalinyarada ama Koonfur Galbeed ha ka yimaadaan ama meel kasta ha ka yimaadaan, dareen wadaniyad ayaa ku jirta qof walba. Dareen waxaa ku jirta maanta haddii fursad laguu siin lahaa inaad mataqaanaa Soomaaliya wax ka bedesho, waxbaad ka bedeli lahayd, tii aniga soo kicisay ayaa ku jirta. Taas ayaa mataqaanaa aan aaminsanahay dadkaas cusub inay la imaan doonaan oo wixii mataqaanaa loo keenay wax ka duwan oo dowladnimo ah oo unaxid ah oo wadaniyad ah oo wanaag inay la imaan doonaan rajeynayna insha Allah.
Hadi sidaas uu sheegay senatorka, dadka ugu badan waxay ka soo baxeen Koonfur Galbeed oo dhalinyaro ah oo soo galay baarlamaanka, lagana yaabo inay kusoo baxeen wixii aad sheegaysa ahaa abaal in lasii gashado oo ay beri soo celiyaan. Haddii ay dhab tahay inaan siyaasaddu abaal lahayn ee ay tahay inay daba socoto danta guud iyo masaalixda waddanka, ma u malaynaysaa in maanta ragga talada haya ee waktigooda dhammaaday, ee sanadka isku dayey, sanadkii dhammaystay, say ku dhammaataba u gaartay, sanadkii kale u socdo, iyagoo waxaasoo mashaakil lala soo kulmay oo laga yaabo laftooduba inaysan raaxaysanaynin, suuragal ma tahay in waxa ay filayaan wax ka duwan inay yimaadaan oo deg deg ah?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego qaabka loo soo saarayo xildhibaanada. Waxaa loo kala qaybin karaa afaraa loo kala qaybin karaa. Qaabka ay ku socdaan maamulada Hirshabelle iyo Galmudug waa hal qaab oo isku qasa. Qaabka ay usoo saarayaan xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland waa hal qaab oo isku xiran. Qaabka kuraasta ay usoo saarayaan Koonfur Galbeedna waa hal qaab asagana. Haddaan kuu kala caddeeyo, Ama saddexa kala shakiga oo dalka ka jira horta aada u siyaasad marka lagu kala shakiyo oo necbaansho hatred ay gaadho meel xun weeyaan, civil war, waxyaabaha dagaalka sokeeye dalka geliya ka mid tahay.
Marka waa saddex.
Laakiin hal qodob oo fiicana dabeecadda qofka Soomaaliga ku jirta. Dabeecadda qofka Soomaaliga waxaa ku jira hadduu fursad helo uu dad kala duwan uu la macaamilo, qofka Soomaaliga waa isbedeli karaa fikirkiisa. Tusaale oo kale, Farmaajo iyo Lafta Gareen dhalinyarada ay kasoo saarayaan Maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed siyaasadda ay ka leeyihin waxa weeyaan, maadaama dhalinyaradu ay indhahooda ay xiran yihiin oo khibradooda siyaasadeed ay kooban tahay oo si ka sahlan kuwa kale wax loogu sheegi karo, dhalinyaro soo saar saynu ku codayaan. Horta aragtidooda ayagu meesha ay falsafada ay ka duudeen waa saas. Tiimkan uu hogaaminaya ninka la yidhaahdo Dani oo isagii Axmed ah, labada maamul goboleed saad la socoto, hal nin oo dhalinyaro ma soo saar. Hadday soo saareenna waa hal iyo labo. Waa iska ilaaliya falsafada. Waxaa iibinaya ninka la yidhahdo Dani oo le ha laga ilaaliyo nidaamka oo baarlamaanka, dhalinyaro dad waaweyn oo maskax furan oo caqli laha la soo saaro. Qaabka hadda u soo saaray waa saas. Kuwan waxbay isku dhex dhex darayaan oo team way arag qayb baa kasoo baxaysa, dhalinyaro qayb baa kasoo baxaysa. Ka hadda kursiga ugu dambeeya oo kursigii 60-ka hoob 60 xalay sida loogu tartamay waa la socotaa. Laakiin arrinta guud waxay tahay, qof kasta oo xil fadhiya iyo qof kasta oo xilka qofka fadhiya raba inuu kula daarto oo dad u soo saara hal dhig inay u codeeyaan, ma helayaan taas. Taana waxaa daliil u ah taariikhda Soomaaliya, Soomaaliya political culture-ka 60skii marka lagaga soo bilaabo 69kii, Maxamed Siyaad Barre xilligiisa waa ka tuurayna inta oo democratical meel intii la soo yimi cod la soo qaado. Hadda waxaan la sheekaysanay xalay tiim ka tirsan tiimka oo Farmaajo. Waxaan ku yidhi two third ya saddex meelood oo laba hal mar ma heli kartaa? Saddex meelood hal mar hal lagu noqon karaa marka koowaad waa lagu noqon karaa.
Wareegga koowaad.
Wareegga koowaad lagu noqon karaa. Saddex meelood meel ii xisaab waa 223 mise 29 maasha noqonaysaa. 229 Farmaajo ma soo dareersan karaa, ma soo saaran karaa markii constituency-yaasha dhan la isku daro? Therefore ma noqon kara madaxweyne because dad kaloo dhana isaga
Challenging.
Because qof kastoo kale ma rabo inuu soo baxo. Dhalinyarada maxaa lahay marka aniga oo jooga Koonfur Galbeed laga soo saaro hal talaan siina.
Waxaan rabaa talooyinka xagga dambe ii xasuuso.
Ayo waay.
Meel ku qoro. Villa Soomaaliya haddaa xasuusato, senator, 2000 iyo communicationka, waaxda warbaahinta iyo xiriirka, 2020 waxay shaaciyeen oo lagu daawacay Twitterka qariirad muujinaysa sida xildhibaanadu usoo kala baxayaan. Waxay qiyaaseen 170 qiyaasta meelahaas, adiga 99 xildhibaan oo kasoo baxaysa Puntland iyo Jubbaland ayay meel iska dhigeen. Waxay ka dhigeen inaysan ku xisaabtamaynin oo aysan ku lahayn oo ay sii qiyaasayeen. Sida haada sheegayo, markaan isu geyno dowlad goboleedyada ay u arkaan ayaga inay soo saareen oo Hirshabeelle, meesha la yirahdo Galmudug iyo South West ama Koonfur Galbeed, inta kalea ka soo baxaysa. Suuragal ma tahay in dadka ka imaanaya baarlamaanka oo 37 meel iyo 38 meel iyo 69 meel ah marka la isu geeyo inay favor ama naxariis u samayn karaan
Plus reer waqooyiga?
Reer waqooyiga inay u samayn karaan oy wixii ay ku fakarayeen madaxdaasi, haddii Qorqor ku fakarayo inuu noqdo ra-iisul wasaare oo wadanka uu Farmaajo madaxweyne ka noqdo qiyaastiisa, ama South West ay ku fakarayso, ama Cali Guudlaw uu ku fakarayo, dadkaasoo dhan oo og baraaruga iyo mashaakilka dhacay, xusuusta dhibaatadii dhacday 2017 bilowgii xukuumadda ilaa ay soo gaartay nabad sugidda dhexdeeda, sida uu sheegaya Haadi, madaxtooyada dhexdeeda, dadkaasi inay maskaxdooda kusoo celiyaan in ay gacan siiyaan ama ay taageeraan systemka intaanoo dhibaataa laga tabanayo?
Waa mahadsan tahay. Xildhibaanadan imaanaysaan sheegayba mataqaanaa, horta ustaad Haadina uu sheegay, ma ahan dad oo isku wada nooca ma aha. Waad aragtay dabcan hadda Dambiil waxay ka soo socotaa Puntland hogaaminayso Deni oo lagu xamanayo inuu mataqaanaa yahay murashax. Dambiishaasu sida uu Deni ugu talagalay ma noqonayso. Jubbaland iyo Puntland ah dad Soomaaliyeed waaye. Soo saaridda iyo labay kala tahay codaynta hadhowdii meesha uu qofku u arko ama dana siyaasadeed ama danaha dalkan inay aadayso. Labo, Koonfur Galbeed iyo mataqaanaa dowlad goboleedyadan kale iyo waqooyiga say dabcan ugu talagaleen horta qolyihii markii hore design garaystay uma dhicinba, asalba uma dhicin. Meesha hadda loogu xamanayo oo ay ugu badan tahay oo dabcan wax yar daacad buu aada ugu noqday maamulka nidaamka hadda la sheegayo waa un mataqaanaa madaxweyne Cabdicasiis meeshiisa iyo Koonfur Galbeed ayaa la yidhaahdaa aad baa sidii ay mataqaanaa maamulka hadda mataqaanaa Villa Soomaaliya jooga ay u rabeen ay ugu socotaayo dadka mataqaanaa, laakiin ayaga naftoodaan mataqaanaa sida ay ayaga rabaan uma dhici doonto, uma codayn doonaan. Meelaha kale, Hirshabeelle iyo mataqaanaa Galmudug, Umaba dhicinba say mataqaana ayaga ka fikirayeen, weligood uma dhicinba oo natiijada ay rabeen kama soo socoto, xataa 10% kama soo socoto. Sidoo kale mataqaanaa maamulkii gobollada waqooyi iyo Banaadir, reer Banaadiriga waa lagala wareegay oo ayaga gacantooda kuma harin markii u dambeysay, oo mataqaanaa dad Soomaaliyeed oo caadi oo ma aragtay meelna uu gudoomiyaha aqalka sare tale ku leeyahay, meelna ra'iisul wasaare ku-xigeenka tale ku leeyahay, meelna uu xafiiskii ra'iisul wasaarahaba hogaaminayo ayaa markii dambe ay kusoo baxeen. Sidii aqalka sare ay kusoo baxeen reer waqooyiga waa ogeyd, golaha shacabka siday kusoo baxeen. Dabcan sida meelaha kale ayaa mataqaana loo fargelinayay, dadka loo xiraayay, laakiin talada qofkan ha loo xiray xataa waxay ku imaanaysay dhowr kooxood baa mataqaana isku haystay, isku jiijiiday. Waxay ahaataba natiijadii ay nimankan ugu talagaleen iyo say u design garaysteen uma dhicin, reer waqooyina uma dhicin. In all marka aad soo qaadid, marka hal shay aan hubaa inay maanta boorsooyinkooda xirxiranayaan oo ay qorshe kale ka fikirayaan inaanay waddanka sii joogi karin, saan ku xukumi karin waa ogyihiin. Hal qolo hal qorshe waa laga yaabaa inay ka fikirayaan: see waxaan u fashilin kartaa, see isbaaro u dhigan kartaan, sidii aad u design garayseen waxaa uma socdaane isbaaro kale ma dhigan kartaan, waa ka fikirayaan. That's why maalin walba loo hordhigaayo ra'iisul wasaaraha iyo shaqadii mataqaanaa isbaaro cusub oo Gedo mataqaanaa. Waxa la yaab kale oo ummadda Soomaaliyeed aan la yaabana, ninkii odayga ah ee ummadda Soomaaliyeed waxaan weyneyd 5 sano gobolkii uu asaga kasoo jeeday oo ah gobolka ugu horumar yar Soomaaliya, asaga iyo gobolka Bakool dhahaa waa ugu horumar yaryihiin, inuu wax ku tara iska dhaafee Soomaaliya ku lugooyey gobolkii. Maantana waa taa hortaagan yahay oo doorashadii Soomaaliya gobolka Gedo u xayran tahay, oo hadda mataqaana marka lasoo gabagabeeyey gobolladii kale waa soo gabagabowday, ayaday u xayran tahay. Marka maanta mataqaanaa in ay arrintaas un caqabad laga sii dhigo iyo caqabado kale ay raadiyaan ma ahane, inay doorasho dhacdo oo mataqaana inta la isugu tago mataqaanaa xeradii Afisyooni oo codkii mataqaanaa la dhiibto sidii caadada ahayd, waa codeeye la yidhaahdo, inaanay kusoo bixin waa ogyihiin. Sidaa darteed ama caqabad kale ay raadinayaan ama waxa ay mataqaana ka shaqeynayaan boorsooyinkooda
Waaya, ayagana waxaan rabnaa haddii Ilahay idmo inay yimaadaan oo ay hadlaan haddii Haddii South West marka la fiiriyo oo tusaalaha nool ee ugu weyn ah oo dhinaca xayiraadda ah, Galmudug kiisaa ka jira, laakiin South West waxaa laga yaabaa laba iyo saddex inay tahay.
wax kuwa hadlaba inaad weydaan.
Dadka waayey kuraastooda ee 20-ka sano fadhiyey waxaa ka mid ahaa Prof Ebi oo ah saaxiib weyn oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, ku tiirsan madaxweynaha madaxweyne ku dhammaaday. Markaas aan saa u fiirino, ma dhihi karnaa ama diyaaraha laga celiyo ama deegaan doorashada ha loo diiday dadka uu la dagaalayo Lafta Gareen iyo Farmaajaba ma aha oo keliya dadkii colka ay u arkayeen, laakiin waxay la dagaalayaan maca saaxiibadood? Saas ma loo qaadan karaa marka la fiiriyo warkii uu jeediyey Ibi?
Horta waxaa jira waa inaad fahamto falsafada Farmaajo iyo campaignarkiisa koobaad oo faham. Falsafo oo loo yaqaano wayaan Machiavellian la yihahdaa, Niccolo Machiavelli wuxuu yidhaahdaa "End justify means." Nimankan hadda waxaan dhegeystay Ibi maanta hadlay. Ibi wuxuu yidhi intuu rag tiriyey sida liin dhanaantiiba intii asaga afkiisa asagaan ka sheegaya intii na la tuujiyey liin dhanaanta, marka liin dhanaanta oo la tuujiyo oo biyaha laga daadsado waa la tuuraa, soo maha? Sida qofka kalena tuuro yidhahda. Haddaan ma dhoweytaa soo dhegeysanay. Ayagu waxay xisaabinayaan oo calculate garaynayaan, maaha inay ku xumaynayaan ninka la yihahdo Ibi, maaha inay ku xumaynayaan Dalxa, maaha inay ku xumaynayaan Muudey, maaha inay Xuseen ku xumaynayaan. Ayagu waxay calculate garaynayaan
natiijada.
Natiijada oo ah waxay isleeyihiin raggan waa rag khibrad leh oo muddo siyaasadda kusoo jiray oo mashaariic kale ka fikiri karo ayaga ka weynkooda. Ayagu markaa qaabka ay dhalinyarada xoog u saarayaan wax kale maana, waxay isleeyihiin ninkan indhabaqaaq weeyaan, meel kale kaama aadi karo, gacantaad ku hayna habeenka saawice aduu kuu codayna. Laakiin ninkan siyaasadu ka shaqeeyaa waa khibrad uu leeyahay.
Saaxiib badan ayaa ku xiran.
Saaxiib buu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud 2016-kii dadku soo saaray kala barta waa ka tageen iyo ka badan, 2/3 aa ka tagtay, saddex meelood labaa ka tagtay.
Ayagu ka soo horreeyay.
Waxaa waa keliya waa taas. Siyaasaddu waa saas markii caadi oo dadka caadiga saa u xisaabtama. Ayagu markaa waxay macnaa waxay leeyihiin xisaabaadkii hore markaan dib u raacno isbedelaan aan siyaasadda, laakiin wax kastoo iska bedelaan ma keenayaan. Ibi oo macnaa hadallo isagoo horta Ibi dadku wuxuu ku jiraa lagu tariyo inuu aqoon leh. Annaga aqoonta moogtahay hebel waa professor, aqoon uu leeyahay. Aqoontu intellectiga xigmada ka timaadaa buga maaha inaad jaamacad ka baxdo oo digriyaal badan haysato maaha.
Laakiin haddana saasayta qofka Soomaaliya waxaa lagu leeyahay waa Ibrahim Yuusuf Hawda maanta wuxuu lahaa uu asagu naqdinayay. Markaa wuxuu lahaa ninkii oo dir matalayay oo PhD ga ugu sarreeyay, allahuma salli calaa Farmaajo ka soo ibi. Markaa waxay kutusay asaga naftiisa, macnaa shakhsiyadiisa siyaasadeed iyo shakhsiyadiisa fahamkiisa, macnaa meeshuu gaaray kuwo kale inay tusaale u noqoto. Asagaa maanta sheegay. Markaa wuxuu yidhi Ha, dadka Farmaajo hadda aaminsan oo islee Farmaajo waxa weeye qofku waa isticmaalaa, waa isticmaalaa, waa isticmaalaa, markuu ka dhamaysto banaanka u tuuray.
Kuwa dambe yani.
Waxaa daliil kugu ahaa ibi keliya maaha, Muuday meeqa nin uu ku isticmaalo. Halka qodob la yaabanaan raba Xuseen inaan weydiiyo waxa weeye ninka la yidhaahdo gudoomiyihii baarlamaanka.
Jawaari.
Ma Jawaari maaha, gudoomiyihii baarlamaanka hadda.
Mursal, Maxamed.
Maxamed Mursal. Waxaan fahmi lahay sababta asaga uu soo celiyey, waa xigmadaan fahmi lahay waay, macnaa waxyaabahan la yaabanaya, because ninkaa waa isticmaala, waa isticmaala, waqtigiisina waa dhammaaday, waay uu soo celiyey? Su-aasha taasaa taaganta oo kuwa kaloo dhanna meesha uga saar intuu isticmaalay isagoo isticmaalay, ma fahmi?
Su-aal fiican horta, waa mahadsan tahay sida aad sheegtay, waan kula qabaa. Abwaan Soomaaliyada wuxuu yidhi: "Kan wax og dil, kan la ogaana dil, ogaalka naftiisa dil," buu yidhi.
agoon
Horta falsafadda isticmaalaan nidaamka hadda meesha jooga waa sidaasoo qof xoogaa khibrad leh oo wax qiimeyn kara oo wixiina soo maray, waxaan soo socda iyo tan hadda la taagan yahay isku xiri kara ayay ka fikirayaan inay mataqaanaa meesha ay yimaadaan ay diidan yihiin. That's why hadda meesha ay ugu saameynta badan yihiin dhalinyaro badan ay soo saaran leeyihiin, laakiin waxaanay ogeynba wiilka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee maanta lasoo saarayo oo laleeyahay waa yaryahay, waxba ma oga, waa ka xog ogaal badan yahay, waana Og yahay odayaasha caadiga ah, sababtoo ah social media la socdaa, within seconds, ilbiriqsiyo gudahood buu adduunyada wax ka socda maanta Ukraine iyo adduunka oo dhan baari karaa.
odayaasha caadiga ah.
Odaygase waxaa laga yaabaa inuu television raadsado. Sidaa darteed dadka horta sababta loo dilayo waa falsafad qaldano. Dadka dhalinyarada imaanaya ayaga naftooda wax waa fahamsan yihiin, horta caqligooda laguma dheeri karo. Labo, guddoomiye Mursal maxaa loo soo celiyey? Horta un asaga iyo Farmaajo iyo dadkii mataqaanaa inay in la weydiiyey ku fiican tahay, laakiin annaga intaa xoogaalka u nahay waxay tahay guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan aad baa loola diriirsanaa, gaar ahaan madaxweyne Cabdicasiis inuu soo reebo oo uu xilka u diiduu rabay. Saansaanteena Baydhabo waa ka jirta, culeys badanna waa jiray. Dagaalka ugu weyn ee socday inta aan la bilaabin golaha shacabka meeshuu ku socday Koonfur Galbeed number one asaa ahaa, laakiin duruufaha siyaasadda mar walba waa isbebedelaan. Annaga xanta suuqa waxaan dhahnaa guddoomiye Maxamed Mursal dabcan saaxiibkiisii siyaasadeed ee Farmaajo waa u turay, laakiin muxuu ugu taray? Su-aashaas dad badan isweydiinaya ayaa jirto. Annaga suuqa waxaa ku jirto xanta ah ninkan waxaa badbaadiyey nin la yidhaahdo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee badbaadiyey. Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha aqalka sare, Maxamed Mursalna wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka. Laba jid bay kala qaateen. Inaan labadooda midna hadda amaano midna weeraro ma rabo. Midna wuxuu mataqaanaa qaatay jidkan qaldan ee uu hormuudka ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walaalkay Maxamed Cabd Maxamed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Mursal.
Jidkaas qaldan uu ku raacay, waa u xalaaleeyey, kurisku ugu dhuftay. Guddoomiyihii aqalka sare iyo golihiisa aqalka sarena waa diideen. Waa midda waddankaana badbaadisay maanta.
Waa muddo kororsigii waa
Kororsigii iyo nooc kasta oo Khilaaf iyo wax walba oo mataqaanaa nimankan ay isku dayan inay waddanka waxaysto.
sharciyadii.
Faa'iidada labada aqal ayaa meeshaas mataqaanaa ka dhashay. Waddanka inuu hal meel isla wada raaco, hal qolo wada afduubato ayuu ka badbaaday. Marka waxaa la yidhaahdaa, aan usoo noqday, Maxamed Mursal wuxuu ku badbaaday ayaa annaga suuqa siyaasadda kaga sheekaysanaa. Ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo mucaarad ku noqday oo kasoo horjeestay fikradihii qaldanaa ee Farmaajo in mataqaanaa uu kursigiisa soo qaatay, welina mataqaanaa inuu jagadii guddoomiyaha aqalka sare qabto diyaar u yahay, ayaa waxay keentay in la yidhahdo: "War ninkii aad soo isticmaasheen meel ogama tegi kartaan oo ma aragtay intaan muxaafid idinla soo ahaayo shaqada idin fulinayo, kii idinka soo horjeedayna kursigiiba soo qaatay, macquul ma aha." Marka xoogaa yaraa mataqaanaa meeshaas Ilaahay u xoqay, saasaan dhahnaa, inkastoo xishoodkaas iyo damqashadaasba aanay jirin. Marka muudayba saan laguma yeeleen, laguma sameeyeen haddii Maxamed Mursal la samayn lahaa.
Marka maadaama ninkii ka soo horjeeday uu soo qaatay kursigiisii, isaguna uusa waaye.
Saas waa laga yaabaa waxyaabaha oo aan Laakiin un damqashadaas inaanay jirin muuddayaa daliil u noqotay.
Loo malaynaya. Waay. Waxaan rabaa taan ii sheegay 213 xildhibaan ayaa la doortay ama la xulay 140 way cusub yihiin. Talooyinkiina rabaa. Waxaan ku bilaabaa senatarka. Dhallinyaradaas waajib waxaa laga rabaa ah inay waddanka u hogaamiyaan meel wanaagsan. Laga yaabay dadkii codka siiyey madaxweynaha hadda waqtigu ka dhammaaday inay rabeen, inay niyad fi wanaagsan lahaayeen oo aysan ku fakaraynin in qof Soomaali ah loo dhiibinayo xabashida loo dhiibayo, oo aysan ku fakaraynin in hubka dowladda inta la qaato la weeraro qof oo ama wasiir noqday ama tartan madaxweyne ka qayb galay, aysan ku fakaraynin in Soobe inta 1000 qof ku dhimato madaxweynuhu uu iska maxaa dhahdaa, iska mashxaradayo, ilaa wixii ka dambeeyey ilaa ay gaartay in nabad sugidda qof muwaadina oo shaqaalaha dowladda ilaa hadda la la'yahay meel raqi ruux uu dhigay. Kuwa soo socda sidee looga badbaadin karaa? Maxay talaha heli karaan? Xagee kala socon karaan waxan si aan waddanku ugu dhicin? Dadaa laga yaabaa inay u arkaan waddanku inuusan meel ku dhicin, uu meel wanaagsan qaaday oo barwaaqoobay oo barakoobay, laakiin waxaa laga yaabaa aragtidaas inaysan waaqica aysan ka jawaabeyn. Dadkan cusub ee soo gala baarlamaanka, ama dhalinyaro ha ahaadaan ama ha weynaadaan, maxay ka faa'iidi karaan? Adinka adigu waa codaysa 2016.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta kow waxaan dhihi karaa dabcan dadka aad bay siyaasadda iyo waxaa socda ula socdaan, wax badan noogama baahna, laakiin waa xasuusinayna baarlamaankeenii 10aad labada aqal waxa ugu weyn oo na qabsaday waxay ahayd nin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaha wuxuu alla tusiyey uun arkay in baarlamaanka uu yahay mid halis ku ah xukunkiisa. Haddana guddoonka hay-addan baarlamaanka golaha shacabka hogaamisa, ninkii hogaaminaya wuxuu u arkay nin la yidhaha Maxamed Jawaari, wuxuu u arkay inuu halis ku yahay. Dagaalka meeshu kaga bilaabay isagoo waxba ka hadlayninba meel cidlaa kaga bilaabay, madaxaa laga dilay baarlamaankii shantii sane ee lasoo dhaafay. Aqalka sare oo iska cusbaa oo iska wareersanaa asaga naftiisa, marka laga soo tago golihii shacabkaa la afduubtay, madaxaa laga qabsaday, waa si aan caadi ahayna loo bahdilay oo loo dhibaateeyey. Shantii sane lasoo dhaafay baarlamaanka si fiican waa u shaqayn waayey, si saxa waa u shaqayn Siyaasiyan waa shaqayn waayey.
Sanadkii ugu horreeyey laakiin waxaad samayseen Sanadkii ugu horreeyey aan ka dhex galay, waxaad samayseen dhiibistii Qalbidhagax sharci darraa ka dhigteen. Waxaad ONLF
Wax ka weyn oon qabanaaba kuu sheegaa. Shacabkii Soomaaliyeed rajadii ay qabeen oo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo doortaan dooranay, meeshaan ka soo bilownay, laakiin ninkii aan soo dooranaaba madax naga jebiyey. Meel aan ka baxno weyne.
Okay, ku soco.
Sidaa darteed baarlamaan horta waxaan dhahaa labada aqalba waa guddoon. Guddoonkaas qofka guddoomiyaha noqonaya iyo guddiyada mataqaanaa joogtada ah baa muhiim ah. Taa horta aada uga fikira.
Kow.
Guddoomiyaha golaha shacabka waa muhiim.
Cidda noqonaysa.
Ha looga fikiro. Waa Soomaaliya jihadeeda siyaasadeed iyo miisaanka siyaasadda meesha laga miisaamayo.
Kow.
Labo, xildhibaanada gaar ahaan dhalinyarada ah. Aniga maanta nin dhalinyara ahaa, anoo isdhahayo waddankan waxbaad ka bedeli kartaa, baarlamaanka soo doontay, anoo golaha shacabka raadinaya, weliba aqalka sare nasiibka Ilaahay kasoo dhigay, wixii aan tabar u helayay waan kasoo shaqeeyey. Berrito 5 sano, 4 sano kadib waxay ugu baahan tahay 50% xildhibaanada dhalinyarada ee maanta cusub ee soo galay sideeda oo kale bannaanka ugu soo dhici doonaan oo xildhibaano ma soo noqon doonaan. Waxaad ka shaqaysaa si aad dadkaada ula noolaan karto ka shaqeey.
Markaad soo weyso xilka.
Markaad soo weyso xilka, haddaba kasii shaqeey. Dal aad kusii noolaan karto ka shaqeey, dad aad lasii noolaan karto kasii shaqeey. Waan ogahay, waan hubaa inay si fiican u fikirayaan. Tusaale ahaan, qofka aniga i bedelay, wiil adeerkay dhalay oo Aadan Cabdinaasir la yidhaahdo, aqoon-yahana oo mutafaahin ah, wax fahmaaya, madaxweyne Cabdicasiis uu saaxiib leeyahay, saas ku yimid. Laakiin waan ogahay waxyaabaha badan ee la leeyahay mataqaanaa waa loo isticmaalaya, waa lagu isticmaalaya, asaga waa ogyahay. Nin aniga iga fahmi badan waaye, aqoon ahaan ila mid ah. Waxaan ka rajaynaa, ummadda Soomaaliyeed ay ka rajaynaysaa sidii aniga aan u shaqaynay si ka fiican inuu u shaqeeyo oo uu dalka wax ka badbaadiyo. Ayaga oo dhan saasaan u rajaynayna. Marka berri waxaan rabaa sideyda oo kale inuu bannaanka intuu soo istaago oo uu dhihi karo berri waxaana soo qabtay, waxaana waa soo qaban weynay, ciladaana na qabsatay, oo asaga oo caadi oo qof shacaba oo magaaladiis ka shaqaysan kara inuu berri joogaan rabnaa. Sidaa darteed qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro oo hadda soo galay waxaan kula dardaarmaa berrito yaan sidii hadda la sheegayay liindhanaantii camal inta Lagu isticmaalo, lagu tuujisto, bannaanka lagugu tuuri.
Yaa lagu tuujin.
Midna waa hubaaba, sida aan inaan dhimanayo u hubo ayaan u hubaa madaxda maanta aad isla joogtaan oo dowlad goboleedka ah ama federaalka ah ma joogi doonaan, kuwo cusub baa imaan doona. Maalinta xilka uu kaa dhammaanayo kuwo cusub baa joogi doona. Sidaa darteed baa waa inaa adiga mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo kan dadkaaga un aad focus ka saartaaye.
Aadan mataqaana isku mashquulinin yaa ku keenay iyo yaa mataqaana berri la waxayn kara. Cadaadisyada badan ee kugu imaanayaan aad iska daysan, insha Allah. Saasaan kula dardaarmay.
Hadi maxaad is leedahay talada la sii karo? Waa cusub yihiin, waddanka way ku noolaayeen, siyaasadda waa la socdeen, dhibka dhac waa og yihiin. Sidee ay uga faa'iidi karaan khibraddii iyo waayo aragnimadii baarlamaankii 10aad?
Horta aniga hal qodob baa waxaa oranaya dhalinyarada Koonfur Galbeed laga soo saaray, maadaama dhalinyarada oo la leeyahay Koonfur Galbeed laga soo saarayaa si ay ugu codayaan Farmaajo. Hal qodob baan leeyahay. Mid waxa weeyaan, waxaa hadda laydinka rabaa inaad caddaysaan ama aada proof garaysaan inaydaan dabaal ahayn oo cajalad aysan ahayn, oo hadduu Farmaajo leeyahay odayaasha waaweyn waa fikiri karaan oo maskaxdooda furan oo khibrad ay leeyihiin oo siyaasadday samayn karaan, horta bal proof garay in oo dad xikmad leh, wax soo bartay, caqli leh inaad tihiin oo jihada aad aadi kartaan, idinku aad go'aan gaari kartaan. Labo, horta ogaada positionkaad joogtaan waa position siyaasadeed, position farsamo maaha oo technical ah. Dadaa matale, maamul goboleedaa matali, qadiyadaad matali, aragti siyaasadeed oo dadkaaga waxtar u leh ka fikir. Koonfur Galbeed dadkooda dadka ugu faqrisan waaya Soomaaliya, wadooyinka o dhan waa ka xiran yihiin.
Wax muujinaya laakiin wax muujinaya inay saas tahay waa qiyaaska.
Waa la socotaa. Maya,
Dadka ugu dhibaatada badan waa dhibaatada Soomaaliya maanta ka jirto.
waa la doodi karaa, waa la doodi karaa, because mar kastoo abaar ay dhacdo meelaha ay ugu badan tahay oo dadka ugu jilicsan meesha ay ka qaxaan weeyaan.
Dadka ugu jilicsan waa
Macnaa political statement igama aha, laakiin xaqiiqada macnaa qaabkan u fahansanahay wey. Dadkaasaa u rafaadsan waxay rabaan qof maskaxdiisu ay degan tahay oo siyaasi ah oo Xamar ka taliya oo caasimadda ka taliya oo dhibaatadooda ay qabaan raba inuu xaliyo. Farmaajo ma raba dhibaato inuu xaliyo, wuxuu rabaa inuu geeso yeesho, inuu yidhaahdo sawiraha la ii dhiso, aabbo Farmaajo ahaa in caynaanka in la yidhaahdo. Magaalada Muqdisho hadda xafiiska soo tag, sawirkiisaa ku dhegan. Adduun goormaa laga ilbaxay?
In lagu saliyuu rabaa.
Wareegyada, meelaha wareegyada oo la waxaynaya sawirkiisaa ku dhashay. Maxamed Siyaad cult personality baa la yihahdaa. Waa North Korea oo kale, lama ogola waxaas dowladaha laga boos dhaqaalaha ku socda, dhaqaalaha ku socda. Sawirkan iyo resourcekan dowladdu ay gelinayso.
Usoo laabo dhalinyarada.
Maya, waxaan rabaa de inaan dhalinyarada tusaan rabaa horta meeshay u socdaan. Dhalinyarada horta baa inay saa u fikiraan. Xuseen, waxaan ku waafaqsanahay oo guddoomiyaha baarlamaanku inuu muhiim yahay. Guddoomiyaha baarlamaanku waa lafdhabarta golaha shacabka, waa golaha shacabka.
Waana qofka koowaad ee la dooranayo.
Qofka markaa in lagu xisaabtamaa very much. Waxaa kaloo dhalinyarada kula talinaan, ma taqaannaa, xalay waxaan qoraal qoray, criterion sameeyey qofka madaxweyne Soomaaliya loogu dooranayo. Qofka Soomaaliya madaxweyne lagu dooranayo horta faham dowladeed ma leeyahay? Fahamka dowladnimada casrigaasay u shaqeysaa, state theoretical understanding of qofka hadduu fahansanin waxaanu ka shaqeyn. Hadda Farmaajo dhibaatooyinkaas ma taqaannaa, dowladnimada casriga ah iyo say u shaqeysa iyo functionalitygeeda iyo shaqada lagu qabto ma fahansana. Dowladnimada wuxuu ka fahansan yahay in asaga roog cad loo dhigo, inuu dad asaga uu isticmaalo oo meel uu u magacaabo, in oo Soomaaliya calan oo weyn la yidhahdo, waxaas ka fahansan yahay. Laakiin mayda asaga aniga fahankayga kuu sheegay, aniga fahankayga waa dowladnimada.
Marka isaguna waa qeexa sida u fahamsan yahay, waa sheegay.
Horta qofka inuu fahansan yahay sida loo shaqeeyo, qof aaminsan problemka Soomaaliya ka jira inuu xaliyo oo asagu inuusan is xallin. Siyaasiyiin hadda waxaa jirta oo anaa naqaanaa oo madaxweynenimo u sharaxan oo ayagu rabaan madaxweynenimo inay noqdaan, meesha ay ku dhamaanaysa inay tahay oo diyaarado fuulaan oo dalal kale laga casuumo. Qofku hadduu ujeedadiisu tahay inuu asagu madaxweyne noqdo, madaxweyne la yidhaahdo, ninkaasi nin Soomaaliya wuxuu qabanaya maaha, nin maamul goboleedyada iyo nidaamka lagu heshiiyana wax ka qabanaya maaha.
Ku soo laabo baarlamaanka dhalinyarada.
May, waxbaan rabaa inaan ka dhalinyarada waxaan rabaa inaan tuso horta ninka la dooranayo, criteria lagu dooranaya rabaa inaan tuso. Ayada nafta isla ayadaan ku jira. Marka laga taga dhalinyarada waan ka hadlay, dhalinyarada Koonfur Galbeedna waan ka hadlay, kuwa kalena waaba yar yihiinba. Dhalinyarada meelaha kale ka soo gal aadaa loo yareysana oo siyaasadda dani dhalinyaro ma ku jirto. Waxaan u soo laabanaa Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay boogihii la danqay oo dhan qof isku soo celin kara. Marka ha laga fikiro qof mas'uulaha degan dalkan xaalad siyaasadeed ku soo celin kara dastuurka dadka. Wadadii waa laga bayray. Soomaaliya waxay ku socotay oo linear progression wax la yihahdaa ka socday. Axdi kumeel gaar ahaa, dowlad rasmi ahaa, maamul goboleedyo, dastuur in la ansixiyo la rabay, financial systemkii oo hanaankii oo la dhisay oo maxaa la yihahdaa maaliyadda oo bangiyaashii la soo celiyey, shaqaalihii rayidkaa oo la sameeyey, ciidamadii oo shaqaale rasmi criteria loo kala sameeyey, shaqaa socotay.
Dastuur, nidaam federaal ah, deyn cafintii.
Shaqadii in la socodsiiyaa loo baahan yahay. Maxaa ka khaldamay Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisi? Waxaa ka khaldamay Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii too much elite uu noqday. Dowladnimadii 275 xildhibaan iyo hay'adihii dowladda kale, shacabkii baa ka maqnaa. Marka ninkii Farmaajaha waa soo baxay, shacabkii wuxuu indhasaracada ku dilay picture, sawir soo saar, Soomaaliya soo noolaatay, dadaan diyaarad ka soo celi.
Qof shaqooyinkaana qaban karaan waa loo baahan yahay, oo dadka la xiriiri karo oo baahiyahooda ka jawaabi karo, because isbedelaa socda, soo ma? Markaan waxaan is leeyahay sanadkan waa sanad serious ah. Haddii Soomaaliya qof aan macquul ahayn u yimaado oo baarlamaankana u doorto, waa lagu kala carara.
Waaya, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa odoroska qaybtii ku saabsanayd xayraadda musharaxiinta iyo doorashooyinka iyo dadka danaynaya doorashada. Waxaan rabaa inaan si mugla ugu mahad celiyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo runtii khibraddiisa iyo waay aragnimadiisa nala wadaagay, iyo Axmed Alhaadi oo ah nin aqoon-yahan ah, wadanka iyo siyaasadda iyo masaalixdana ka fakara. Waxaan rabaa inaan intaas kusoo gebagabeeyo caawo. Mahadsanidin.